Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Maanta insha Allah mawduucan wuxuu ku saabsan yahay wararkii ugu dambeeyey dibudejinta wadanka saddexaad ayaan diiradda saari doonaa iyo qodobo kale xiise leh. Aan ku bilaabo qodobka koowaad. Intaan qodobka koowaad aan gelin, muuqaalkan muuqaal ka horeeyey ayaa jira. Waa aabbo Soomaaliyeed oo rafaadsan oo xanuunsan oo raba in la caawiyo ayaa muuqaalka muuqaalka horeeyaan soo dhigay. Marka waxaan iga codsanayaa asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab TV, muuqaalkaas hala sheegareeyo. Ninkaas masaakiinta ah wixii qof walba u tari karo ha u soo taro, nin walba ha soo caawiyo ninkaas xanuunsan oo xaaskiisa iyo ilmihiisa ka maqan Soomaaliya ayay jiraan. Marka transport ama nooli oo lacag u diro ay kusoo baxan ma hayo. Marka dad kale ayuu dulfuul ku yahay. Marka guri iyo hooy iyo meel u seexda intaba ma haysto, maadaama saas uu dhibkaas iyo rafaadka ku jiro. Marka waxaan sameeyey muuqaal ayaan kasoo duubay, baraha bulshada ayaan soo dhigay, si dadka masaakiin, dadka oo caalamka joogaan sida islaamka ah oo Ilaahay ka cabsoonayo oo sadaqada jecel, wanaagga jecel, kheyrka jecel ayaa muuqaalkaas usoo duubay. Marka haddii adiga ka mid tahay asxaabta Qaxootiga Dhadhaab TV, waxaan kaa codsanaynaa si naxariis leh inaad ka qayb qaadato kheyrkaas oo ninkaas xanuunsan oo rafaadsan muuqaalkiisa ayaa daawan doontaa. Muuqaalka daawo. Haddana inta ayaa muuqaalkiisa yar aan soo dhex dhigi doonaa. Muuqaalka markaad dhamaysato kadib muuqaalka sheegareey. Sidoo kale adigana wixii aad ka qayb qaadan karto, aad ka bixin karto, aad u sadaqaysan karto ayaa la rabaa. Haddii wax aa haysanin, muuqaalka u faafi, dadka kheyrka jecel u faafi, inuu Ilaahay wax u soo qaado ayaa laga yaabaa. Adigana saas ayaa ajir ku helaysaa. Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Qodob.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan mu'miniinta muslimiinta dal iyo dibad jooga oo dhammaan maqalkayga muuqaalkayga ujeeda, waxaan ka rabnaa insha Allahu tacaala biidnillaahi alkariim, anigoo ku sugan magacayga la yidhaha Ibraahim Cabdulaahi Yarow oo jooga xerada Dhagaxley oo muxuu ahaa mar dhow aan imid. Ilaahay idinkiisa laba caruur iyo anigaan meesha imaanay. Marka xogaha transboortigiina waa naga soo gocay. Hooyo iyo ilmaheeda ayaa bannaanka iga jiro oo muxuu ahaa Soomaaliya igaga maqan. Qarashkii baana anfici waayey, na soo gaari waayey. Aniga labada caruur baan ku imaanay. Waa nin oday baan ahay, da ah oo iska beeshan ah, sokorna hayso. Marka habeeniya maalin sokortiina ma iga degayso oo way yara kacsan tahay. Sidaa darteeda Ilaahay idinkiisa, rasuulka fadligiisa, diinta xaqa fadligeeda, waxaan idinka rabaa oo Ilaahay aan ka rabaa, idinka Ilaahay idinkiisa aan ka rabaa inaad na soo caawisaan dal iyo dibad wixii joogo, inaad ciddaas transboorta igu soo dirtaan ood ii soo qaadaa meeshay joogaan xeradan Dhagaxley igu keentaan baan Ilaahay idinkiisa idinka codsanaya. Sadaqadaa dhiibataanna Ilaahay aakhire iyo adduunyaba Allah idinku difaaco. Ha yaraato ha badnaato, la yasi maayo. Ilaahay idinkiisa waa Ilaahay keyd idinkaga dhiga, Allah idinka dhigo. Maalinkii yoomal qiyaamaha la gaaro difaac miisaankaaga uu wax ka kab yaraado inay Ilaahay sadaqada idinkugu kaba Allah idinka dhigo. Adduunyo Allah idinku difaaco, aakhirana Allah idinku difaaco, maalinkii qabrigana Allah idinku difaaco, juuci jahanamana Allah idinka koriyo biidni illaahi alkariim. Adduunyadan wax ka xun ma leh. Waxaa la yidhahdaa masracu ila alaakhira fi dunyaa, masracu ila alaakhira. Adduunyada beertaad ku tacbatidaa aakhira ku helaysaa. Ilaahay idinkiisa, rasuulka fadligiisa, meelaan la geli karin, la geli karin oo la geli karin. Ilaahay yoomal qiyaamaha harkiisii Allah idin geliyo, Allah idin geliyo. Maalinaan har jirin harka qiyaama Ilaahay idinkiisa Ilaahay kuwa geliya Allah idinka dhigo, Ilaahay kuwa geliya Allah idinka dhigo, cadaaladda kuwa Ilaahay siiya Allah idinka dhigo. Idinka Ilaahay wixii mu'miniin oo muslimiin oo mu'miniin iyo muslimiinba oo dhalinyaro iyo sheyba iyo weynba, waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay wixii jirna caafiyo, wixii ilmo ka xanuunsanaa caafiyo, maamooyinka wax kasta oo dhammaanba dhallinyaradana inuu Ilaahay toobadooda ka dhigo laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Annagana insha Allahu tacaala waxaad noo soo dirtaan Ilaahay idinkiisa bifadlillaahi alkariim caza wajalla inaan reerkii iyo caruurtii aan ku keensanno oo Ilaahay kuu rooyahay oo Dhagaxley meel yidhaha xerada Dhagaxley aan ku keensano ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala biidnillaahi alkariim. Ilaahay idinkiisa nagu soo caawiya, fadliga Ilaahay nagu soo caawiya, diinta Ilaahay nagu soo caawiya, xaqa Ilaahay nagu soo caawiya, rasuulka fadligiisa nagu soo caawiya. Inama almu'minuuna ikhwa baa layidhi, inama almu'minuuna ikhwa. Wax la isdheeryahay male, mu'miniin oo dhan walaalo weeye, siduu Ilaahay aayaddii Qur-aanka noogu sheegay, Ilaahay xadiiskiisa siduu sheegay: yarxamu man fi lardi wayarxamu man fi samaa'i wayarxamuu yarxamukum Allah.
Isu naxariisa aan idin naxariise. Kiina dhulka joogay haddii kiina kale oo dhulka joogay u naxariisa, kan samaawaadka xaggeeda looga soo naxariisaya buu Ilaahay yidhi. War maanta aan isqaadno, waa maalin adduunyo, wax ay qiimo leedahay male. Lacag ta Ilaahay baa ka weyn iyo yoomal qiyaamaha ka weyn. Maanta waxaan aan leeyahay saddexdaas carruur iyo hooyadood oo duurkaa iga jooga, inuu roob oo haddana waqtigii cirki waa bilowday, inay meesha igu go'doomaan baan ka baqayaa. Ilaahay dartii iyo fadliga Ilaahay igu soo caawiya. Maanta meel kaloo kaaga khasaartay ama badoo kaaga khasaartay, meelay kuu jirtaa, meelay kuu saaran tahay male. Tan Ilaahay agtii bay kuu saaran tahay. Aadna siisaan maanta, tan maanta aad nagu caawisaan, Ilaahay subxaanahu watacaalaha agtiisay kuu saaran tahay, cindallaahi wa cinda rasuul. Biidnillaahi alkariim nagu soo caawiya, diinta xaqeeda nagu soo caawiya, Ilaahay dartii nagu soo caawiya, fadliga Ilaahay nagu soo caawiya, xaqa Qur-aanka munasilka nagu soo caawiya. Ilmaha inaad ii keentaan Dhagaxley baan rabaa. Saan idinkula hadlay weeye, oday maskiin oo waayeel ah ayaan ahay. Saas darteedaan waxaan idinka codsanayaa biidnillaahi alkariim inaad na soo caawisaan, biidnillaahi alkariim inaad na soo caawisaan, biidnillaahi alkariim inaad na soo caawisaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qodob kale aan dhaadhaco. Baryahan dambe buufiska, qodobka u dambeeya warbixinta ku saabsan buufiska dib u dejinta. Maalmahan shaqa ayaa socotay. Maalinta Sabtida hataa waa la shaqeynaya. Waxaa loo shaqeynaya wadanka Mareykanka, iyo maalinta Sabtida u dambeysa waxaa loo shaqeynayay wadanka Ingiriiska ayaa dad caafimaad la marsiinayay. Dad wadanka Ingiriiska ayaa baryahan caafimaad marsiinayay dadka. Cases qaar ayaa caafimaad iyo interview la marsiinayay. Sidoo kale Group 5 Canada ayaa ayakana caafimaad qaar marayeen, qaarna aaliyamada ayaa laga xareeyey, falaagooda ayaa la dedejinayaa. Sida horaan idinku sheegana in dad badan oo falaay la qaadi doono oo wadanka Group 5 ah bisha 11aad iyo bisha 10aad dhammaadkeeda dhammaan ayaa la qaadi doonaa. Sidoo kale wadanka Australia iyo wadamo badan ay kana hooshooda si joogta ay u bilaabi doonaan. Muuqaalada dambe ayaan soo badin doonaa.